Diyaargarow iyo kulamo gaargaar ah oo ku aadan qabsoomidda shirka la filayo in uu dhex maro madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada dalka ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo garwadeen ka ah shirarkan la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu kulan soo dhoweyna uu magaalada Muqdisho ugu sameeyey qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka ee markaasi iyagu soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirkaasi. Kulamadan hordhaca ah ayaa diiradda lagu saaray sidii markaasi loo wajihi lahaa shirka weyn ee looga hadlayo hanaanka qabsoomidda doorashooyinka dalka. Magaalada Muqdisho ayuu xalay ka qabsoomay kulankii ugu horreeyey oo hordhac oo ah kulanka weyn ee la filayo in Sabtiga beri ah uu ka furmo magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaana la kulmay madaxweynayaasha qaar ee dowlad goboleedyada sida madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno kale. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay qabsoomidda shirkan oo ay filayso, sida ay tiri xukuumaddu, inay ka soo baxaan waxyaabo miro dhal ah oo markaasi go'aamiya in dalka ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay islamarkaana si xaqa ku dhacda. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa ka hadlay kulamadii ugu dambeeyey ee ra'iisul wasaare Roble uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ee hordhaca u ah kulanka la filayo in berri uu ka furmo magaalada Muqdisho.
Oo uu ka mid yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa isna goobjoog ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale isna kulanka qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaana runtii ra'iisul wasaaruhu u samaynayaa casho soo dhoweyna, iyadoo maanta qorshuhu ahaa in shirka uu bilowdo, laakiin maadaama duruufo jira awgeed iyo arrimo dhacay awgeed ay dib u soo dhaceen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo berri la filayo inay yimaadaan. Madaxdii kale ayaa issii arkaysa, laakiin shirarka haddii aaba idmo markay madaxda isu timaado ay shirarku bilaaban doonaan. Kulamadan iyo is araggan waa kuwa hordhaca. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu wuxuu samayn doonaa kulamo kale oo gaargaara ilaa berri ilaa iyo inta shirku ka bilaabanaya. Marka ujeeddadu waxay ahayd in shirkaas maanta uu qabsoomo. Alxamdulilah, madaxdu waxay soo ajiibeen oo ay soo aqbaleen casuumaaddii u fidiyey ra'iisul wasaaraha. Ilaa haddana shirka diyaargarowgiisa maaragtay xafiiska ra'iisul wasaaruhu si fiican ayuu ugu diyaargaroobay. Madaxduna maanta si sharaf leh ayaa loo soo dhoweeyey. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in sidoo kale madaxda kale ee imanaysa berrina dadku ay soo dhoweeyaan oo la soo dhoweeyo. Waxaana maaragtay hormuud ka ah xubno wasiira uu u magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo had iyo jeer maaragtay madaxda soo qaabili doona oo soo dhoweyn doona. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkii inuu noo bilowdo. Waxaana nasiib wanaaga in madaxda maanta timid markay hadlaysay oo uu ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, in dhammaantoodba ay qireen in markan maaragtay ay rajaynayaan inay wax wanaagsan ka soo baxaan. Marka ra'iisul wasaaruhu runtii waxaa ka go'an inuu dadaal kasta oo uu samayn karo in shirkan uu guulaysto. Insha Allah madaxdu way wada hadlaysaa, hadalkaas ayaana maaragtay waxaa ka soo bixi doona wixii horey loogu socon lahaa. Marka wadahadalladiyaa bilaabanaya markay madaxda kale ku soo biiraan si rasmi haddii abayd.
Shirka xilligan ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaa ka qaybgelaya dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo si isku mid ah u ajiibay ka qaybgalka kulankaas kadib markii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo la wareegay arrimaha doorashooyinka uu ku casuumay shirkaas oo uu ku dhawaaqay inuu qabsoomayo 20-ka bisha Meey oo ku beegan berri oo Sabti ah. Maxamed Iidle, raadiyaha telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.